Waxaan Boocaan jooga hadda, haddaan kula hadlay Boocaan jooga.
Haye.
Marka de cidna ugumaynaan imaan. Horaan idinku sheegay, nimankani waa niman fulaye ah. Marka Boocaan nimid, cidna ugumaynaan imaan. Wax hadda khasaaraha oo dhacay oo ilaa hadda ka dhacayna ma jiraan. Xaaladda aan hadda ku sugannahay waa noocaas, laakiin waxaan rabaa fulayiin waxay dadka u sheegi jireen oo khiyaaligahay haddaysan run ahayn oo ay xaq wadaan oo diin wadaan, xaqa miyaa laga cararaa? Waa maya. Soomaaliya ha ogaato, waxay sheegayaan waa khuraafaadi. Khuraafaadu intaynan carareen waa meel allaa meel u carareen. Marka kolley webigay gooyeen baan u malaynaya. Deegaanka Booc wuxuu hoos yimaada magaalada Beledweyne oo xuduudda Goolo Berde iyo Beledweyne iska galaan uu ku yaalaa. Anugu hadda waxaan kaga imid dhinaca Halgan Garisaaniyaan kaga imid, kagama imaan dhinaca Beledweyne. Dhinaca Beledweyne ciidamo kalaa ka soo galay, marka dhinacaasaan kaga imid aniga. Dee nagumay sugune, way ka carareen. Sidayna u cararayeen ilaa maalintii aan howlgalka bilownay hadda inta ka dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta intaba inay u babac dhigaan marna ma awoodaan, hal mara ma awoodaan. Maya, maya, maya. Meel kastay joogaanba dadka baaday ka qaadi jireen. Meesha baada ugu weyn ugu qaadi jireen saanay ahayd oo ay dadka ku baadi jireen oo khuraafaadkay ku akrin jireen. Oo weligaas aad aragtay nin geeda liina leh ama beer yar meel ugu taallo oo geedihii geedgeed loo canshuuray? Geed kasta waxaa laga qaadaya $5 miya ayaa geed kasta oo liina laga qaadaya. Waxaa kaloo aan la yaabay oo hadda la ii sheegay oo aanan weligay maqal, ninba arigiisu waxau noqday baa la yidhi 38 miya 39 miya ma aqaan oo neefow noqday. Hadda saka kuma waajibto, maxaa ku joogo? Hooyo iyo laba canugay dhashay. Soo adigu mas-uul kama hedi? Haa, ku dar, waa meeqa oo 31. Sakaa ku waajibta ma bixiyo yidhi, maogta adiga. Waxaan weligeen maqalnay maaha. Muslim iyo gaal wax qabaahay ma jiraan. Waxaas waxaa khuraafaadka ah dalkan ka dhacay dadkay ku baadi jireen. Waxaan hadda la kulmay oo meesha ka muuqda baaba fara badan, hagardaamo fara badan, busaarad fara badan, nolol darro fara badan ayaa ka jirta deegaankan saaka nimid. Haddee waxay u baahan tahay in dadkaas xaalad bini aadamnimo ayaa ka muuqata meesha. Gurmaday u baahan yihiin, gurmad deg dega in lala soo gaaro. Ilaahay baa gurmad iska leh. Allaan weydiisanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu gurmad la soo gaaro. Laakiin qof kastoo aadamiya iyo ciddii ku shaqo lahaydba waxay u baahan tahay meeshan xaalad bini aadamnimaa kasoo socota. Annaga de fariis markaan Beledweyne kasoo baxay, fariisinta koowaad waxay ahayd Yabaar Yeelle, meesha la magaalo dhulka oo dhinaca laamiga haddaan kaaga tegiyana Baardheere, Beerxaano, Tarejento, maxaan ku yidhaha meesha la Burdaar, Nuur Fanax, Boco haddaan joogno. Dhinaca kore haddii aan kaaga tiriyana dhinaca Eelhele, Garasyaani, maxaan ku yidhahdaa Baar Dhabaq, dhulkaasaanu soo marnay. Dhinaca kale ee waajibaadka kore ka socdo, Cornel Batay iyo ay hogaaminayaanna, dee dhulka aad uma kala garanaya. Buurahaas maxaan ku yidhahdaa dhen weyne waxay kasoo ruqaansadeen ayagu meesha la yidhahda Xasan Raqay oo soona Teedaan ay kasoo ruqaansadeen. Toos ayay iyaguna usoo wajaheen wixii buuraha ku jiray. Waxaanan filayaa meel 10 kilomitr u jirta Halgan ayay hadda markii ugu dambaysa ku sugnaayeen.